Bismillaah. Wasiirka warfaafinta, wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda, wasiirka hubka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud isku ah, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka handadaadda, wasiirka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka federaalka, nabadoonka beelaha, nabadoonka beesha Abgaal, nabadoonka haddii Ilaahay ku ron yahay wax walba oo dalkan ka dhaca wakiilka ka ah, qaaliga iyo sheekha uu afka dheer Soomaaliya, hal nina isku ah. Taariikhda Godane maahan iyo haddii Ilaahay ku ron odaygii Siyaad Barrahe, wax kastoo saan isku maanan maqlin. Qolada argagixisada khawaarijta ayakoo xaafad joogay waxay dhahaan caalamkan xukunaa. Hubka wuxuu ka soo gelayaa Puntland, wuxuu ka soo gelayaa meel kasta, isagu wuxuu ka soo qaadanayaa Masar, Eritrea, Jabuuti, Kaaraanuu dhiganayaa. Ugu yaraan 300 oo baabuur oo kuwii Masagawaa ka soo noqday iyo kuwii kale iyo kuwa habeen kasta baabuur la saaro, Kaaraana lagu saarayaa, cagaha dhulka loogu dhufanayaa. Xoogaa yaroo Habargidira xasaanadow leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuudow, hubkii kuu yaalla mariina iyo baabuurta tiknikada oo markuu Farmaajo joogay shub uu kugu xabadaynayay yaa lahaa? Maxaa ku qabanaysa? Yaa uga soo horjeeday? Udub islaameed abaar ma mudna maalinkii adiga ay ku kala kacdo masaasa. Problemka jiro wuxuu yahay, mar haddaan mikrofonkaaga la qabanayn, waa sidii Jamaal oo kale, way iska hadlaysaa. Haddaan ahay madaxweynaha dalka, cid annaka wakiil nooga ah ma jirto dadka in la caayo. Adaaba caynaye, every day adaa masaajid ka soo caaya. Wixii aan wada lahayn oo dhan adigaa cunay. Dowladaanaan wada leenahay, inteen ka wada leenahay? Inteen ka wada leenahay? Yaa barakicisaa bangaariyada markii dhowr maalin dhood baabuur kuwa Habargeer wataan ay hor istaageen, tignika magaaladan lagama ogola. Ama usoo dhiib Macalin Mahdi oo wax taarga Murursade leh iyo wax taarga kale leh afkiisa ha ka soo fakadeen, iyo wax taarga dowlad leh iyo wax taarga Murursade markuu maray ha ka noqdo. Waxaan kaa rabaa, Mursadana uma socotid. Waxa meeshan ku meyd bariga oo dhintay oo hoogay oo haddii Ilaahay ku ruray cid walba ku jocsanayso waa Habargidir. Waana ka aarsatay Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir wax kugu hara lama arkee, mid garaaca ka daa. Waxa soo haray oo Habargidir tahay midaan raba inaan dhaho meel ku qoro. Haddaa Habargidir tahay, haddaad mooday Xasan Sheekh Maxamuud masaakiinta Habargidir oo buushashka ku jira keliya inuu u socday, uma socone. Waxaa loo door xulayay kuwa waaweynka ee ganacsiyada iyo haddii Ilaahay kurinay u haysta alaab ka soo ag dhacday oo ka soo shaqeeyeen, inta iska ag fadhiistay u haysta inay wuxuu dhaxal batay iska caadiya. Waxaan rabaa inaan dhaho hore ugu soco. Soomaaliya waa kala tagta horta. Federaal iska dhaafe, dastuurkii iska dhaaf hore u jiray, xataa confederation laguma heshi karo. Haddii madaxweynuhu nin leeyahay oo jaynaha iska tegayo, 100 milyan iska soo qaadanayo, yaa iska leh? Kaaraanaan ka dhisow hayaa. Xagga tag, Masaare la soo heshii. Awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adduunka kula heshiinayo, Abgaal maale, ma asaga Abucaysla maale, ma jufadiisa oo Cali Gaafaale, yaa iskale? Qofka bini aadamka meesha ugu daranoo loo dhiibto waxay tahay waxuuse astahil markaa u dhiibtid. Xasan dowladna ma yaqaan, faracna uma le aqoon dowladeed. Maxaa yeelay hadduu dowlad aqoonteed farac u leeyahay hataa ama garanayo ama wax la talinayo ay jiraan, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka haddii Ilaahay kuriyo amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka dowladaha federaalka iyo madaxweynaha ma noqon lahayn. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego adiga Habargidirta. Cali Xoosh iyadoo baabuur huba qabiilkiisa usoo degayaan ayuu wuxuu Muqdisho la fadhiyaa. Soomaaliya haddii Ilaahay kuriyo wax federaal lama arko, maamul goboleed ma jiraan. Waa dhegeysanaysaa. Mid Isaaqa canshuurta ha la soo aruuriyo, lacagta ha la dhiibo, ciddiisii Hargeysay joogtaa. Baarlamaan aamusa, aamusa, aamusa.
Ma hadli kartid Cabdisamed Macalin Maxamuud, fadhiisa, fadhiisa, aniga fadhiisa ki dhahay. Waa Sheekh Aadan Madoobe. Ciddiisii waxay joogtaa Xudur. Etoobiya tababaraysa, hub u keenaysa. Etoobiyaan rabnaa, dantoodaa ku jirta, maslaxadooda mindhaa ku jirta, mindhaa Shabaab ay ka dhicinaysaa, ayakaa yaqaana waxay ka wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ciddiisa waxaa haysta Shabaab, waxaa haysta Amxaaro. Soomaalida inta kale Shabaabaa haysata. Adiga yaa ku haysta Habargedida? Xasan Sheekh Maxamuud aa ku haysta. Wuxuu kaa garaacayaa meel kale inuu haysta ma rabee, Muqdisho soo u joogi lahaa. Baabuur lama ogola oo baabuurtan Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo yaalla, haddii Ilaahay ku roon yahay Gubadley iyo yaalla, Xeromarino yaalla, oo baabuurta qoryaha lagu saarayo, geerishka weyn oo Cali Gaafo Beexaani ku yaalla, habeen kasta lagu alxamayo, yaa iskale? Weligay ummad say saan u hurday ma arkin. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Xasan wuu garaacayaa, maskaxduu ka dilayaa, wuu baabi'inayaa. Hal qof oo xataa kor madaxa u qaadaya lama arko. Maalmaa u dhiman, war maalma uma dhiman, Habargiraa maalma u dhiman yihiin. Bal warkaygaas u fiirsada, cidda maalmaha u dhiman yihiin oo weli fahmin Habargeer waayo maalmihii hore soo dhammaysatay. Hal habaan rabaa inaan ku sheegaaday Habargeerta, tobanaan kun oo guri ka badan, kumanaan kun oo guri ka badan ayay Habargeer Beledweyne uga tagtay. Wax iska warsanaa miyay aragteen? Soo gobol weyn maahayn Beledweyne? Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud 12-kii, 13-kii ilaa hadda intuu kaa baxshay waa og tahay. Saraakiisha Shabeellada Hoose wixii u dambeeyey waa og tahay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego, ninkan dharkaa u siiban Soomaali ma haayo. Adiga Habargeeda waxaa lagaa rabaa warqaabkaa u tasha lahayd. Weli weli waxbaad qaban kartaan haddaad ka gaartaan. Intay isku timaadaan adinkoo 10 nina ama 10 xildhibaan ahaada ama 10 dhaqana ahaada ama 10 ganacsataa ahaada, intay isku timaadaan, warjangallo waa bilowday. Dastuurkii Soomaaliya meesha waa ka baxay. Habargidiray, ma ogtihiin Soomaaliya dastuur male? Federaalkii lagu heshiiyey waa ka baxay. Qabiil qabiil walba meeluu buurtay, qabiilna maahin, dowladna kuma jirno, dastuurna ma raacsanin, wuu iska noolaanaynaa. Habargidir bisaa karta, mana la noolaan karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, dalkan dastuurkiisii waa dhumay, sharciyad male, beelbeelaa la ysaga aarsanayaa, dowladnimadii farahay ka baxday male. Muqdisho ku soo hartay. Muqdisho qabiil kuma joogtaan Habargidirey, wadalahaansho kuma joogtaan, power share kuma joogtaan, qof iyo coda. Nimaa hub idin diyaarsanaya, keligiina idin dowladeyna Soomaaliya inuu xukumo moodaa. War doqon yahay, ka kaca meesha dacayda laalaadin. Haddii kaleeto waxaan arkaya hadda wiil mid dhaaranayo, Habargidir waa dilaynaa, xagga waay Sid Cali waa kufsanaynaa. Nin iska shacab oo iska masaakiin oo Muqdisho jooga waxaa ku gaarsiiyo raallida kaa Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sidaa awgeed kuwa iscaayaya oo TikTok isku caayaya oo gabdhaha Saleebaan, gabdhaha Sacad caayayana, waxaan rabaa inaan dhaho, walaadar, baalkan waa lagu waashaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, aqoon waxaad u leedahay laga hadlaa. Gabdhaha Habargeer caay ma mudna. Adinka xaq uma leed inaa caysaan, la idinma xil saaran inaa caysaan. Waqti iyo maalay ku fadhiyaan, ragaa soo ilaashaday. Ka daaya caayda gabdhaha Habargeera caayaysaan, shakhsiyaadka iscaayaya xataa magaceeda in la soo qaata macno badan ima laha. Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dalkan dastuurkiisii waa dhumay, qabiil qabiilaa la isu booranaya. Xasan waa nabadoon beeleed. Adiga Habargeer maxaa ku tala? Al uma kula taliya inta goore goor tahay. Haddii kale mid ka foolxunaad gaaraysaa. Saakay Muqdisho aan joogaa, Habargeer waa dilaynaa, waa kufsanaynaa, awiilka dhex leeyahay. Waxa dambaa daran, waxa soo socdoo kalaa daran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, qayb ka noqo in saakay adiga aad u istaagtid oo kan kula joogo agtaada ka dhow adhaad, Habargedir maxaa noo dana? Dowladdii waa ba'day, dastuurkii waa ba'ay, Soomaaliya hubay kala doonatay, waa laysbuuranayaa. Xasan magacaagii Habargedir intaad ku wada lahaydeen masaare iyo hub uga soo qaatay, ciddiisa u geystay, subax kasta hub uu saaranayaa. Hub ma la yeelaayo, hub ma ku hayaa. Odagaan stressa ku dhacay. War fikir oo tashaada Habargedirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.